Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Halkaasi aad nagala socotaan waa maalin Arbaco ah oo 6 ay tahay bisha May sanadka 2026-ka. Wararka waaweyn ee kasoo baxaya gobolka Bariga Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan Maraykanka oo leh wejigii dagaalka waa uu dhammaaday, Hormuusna gacantooda ayay ka bixin doonaan Iiraan, wadaxaajoodkana waa la gungaari doonaa. Dhanka kaleeto, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa waxa uu ku sugan yahay waddanka Shiinaha. Ujeeddadu maxay tahay? Waxaa kaloo rajo laga qabaa in wadaxaajood wareegii labaad ama saddexaad, hadba kii loo dhigo, la isugu imaan doono dhinacyada Maraykanka iyo Iiraan, kaasi oo la filayo in uu ka dhaco, sida wararku loo badinayo, labada dal ee ama Bakistan ama dhanka kaleeta dalka Switzerland, ayadoo ay jiraanba durbaba qodobo ay kasii hadlayaan dhinacyada oo la rabo in lagu ambaqaado soo afjarista xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Haddaba xaalku haatan siduu yahay? Wadaxaajoodada laga dhawaajinayo siday miro dhal ku noqon karaan? Dhinacyadu aragtida ay kala haystaan maxay tahay? Dhammaan arrimahaasi waxaa ila faaqidi doona oo asna si toosa khadka ugu jira Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo aalaaba aad uga barateen in halkan wararka ku salaysan Bariga Dhexe aan wada faaqidno. Soo dhowow bal ugu horreynta, Cabdulqaadir, iga waran waxyaabaha soo kordhaya saaka ee waaga uu ku baryay.
Aad baad u mahadsan tahay, Sara. Waa ku salaamaya adiga iyo saaxiibada qiimaha badan ee Somali Coverage TV. Haddii adiga ay kuu tahay subaxnimo oo hadda aad soo waabariisatay, annagu haddaan sii seexanayna, waqtigu waa noo habeennimo. Aad baad u mahadsan tahay. Marka xigta, runtii war weyn ayaa maanta soo baxay, iyadoo isha lagu hayay waxa maalmaha soo aadan ka dhici kara xiisadda Bariga Dhexe. Shalay toole aad ogeyd wixii markaasi sida ay u ciirciiraysa xaaladda laisku horfadhiyey marinbiyoodka Hormus. Mar qura madaxweyne Donald Trump ayaa 24 saac wax ka badan markii ay socotay markaa ama howlgalkii xorriyadda uu isagu sheegay, saaka post uu soo dhigay, islamarkaana yidhi waan hakiyey. Saacado yar kadibna war weyn ayaa gilgilay guud ahaan warbaahinta, kadib markii warbaahinta Axios iyadoo ay soo markaa xigatay saraakiil ka tirsan Aqalka Cad, kuwaasoo iyagu soo dusiyey in wadahadalladu aad ay u dhow yihiin, weliba xitaa ay ka dhow yihiin sidii markaasi loo malaynayay. Waxaana Aqalka Cad ay sheegayaan in si hordhaca hadda heshiis in loo gaaro ayba si xitaa il ay markaa saacado qaadan karayso si loo joojiyo dagaalka. Wadahadallada ayaa si toosa markaa hadda uga soconaya ee Bakistan ay dhexdhexaadinaysa, oo si aan markaa labada dal oo aan toos ahayn aan idhaahdo. Maraykanka waxaa la tilmaamaya isagu inuu u gudbiyey qodobo markaa ilaa iyo 14 warbaahinta qaarkood ay ku sheegtay. Sidoo kale dowladda waddankaasi Iiraan ayaa waxay sheegtay iyaduna inay heshay nuqul ka mid ah pageka ama halka warqad Donald Trump iyo weliba dowladdiisu ay soo gudbiyeen ee markaa Bakistan lasoo marsiiyey. Saacadaha soo aadan ay ka jawaabi doonto. Maraykanku wuxuu sugayaa jawaabta Iiraan ilaa 48 saac gudahood. Haddii aan u guda galo ama faahfaahin ka bixiyo waxyaabaha lagu heshiin karo oo hadda miiska saaran, Iiraan waxaa la tilmaamayaa suurtagal ay tahay inay ogolaato kobcinta uraniumta inay joojiso muddo 5 sano ah. Wararka qaar waxay leeyihin way ka badnaan kartaa. Maraykanku wuxuu joogaa 10, 15 sano ilaa 20 sano. Iiraan waxaa laga yaabaa inay ogolaato 7 ama 8 ama 5, tiro lamida markaasi. Sidoo kale Maraykanku wuxuu qaadi doonaa cunaqabataynta, waxaana la sii dayn doonaa baa layidhi lacagihii laga hayay ama laga xanibay dowladda Iiraan. Labada dhinac ayaa waxay markaa qaadi doonaan xayiraadda marinbiyoodka Hormus, waxaana lagu dhaqaaqi doonaa dhammaadka dagaalka muddo 30 cisho ah, sida wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan. Xayiraadda badda iyo godoominta dekedaha Iiraan ayaa iyaduna la qaadi doonaa muddo 30 cisho gudahood. Maraykanka wuxuu xaq u yeelan doonaa dib inuu ugu soo rogo cunaqabataynta ama tallaabo military, ayay warbaahinta Axios tilmaamaysaa, laakiin dhanka Iiraan sidaasi ma dhahayaan. Laakiin waxaa leeyahay cid kastaba wuxuu xaq u leedahay in markaa weerar military qaada ama ay xiisadda dib u soo celiso haddii dhanka kale uu isagu laazimi waayo. Laakiin qodobadan waxaa la tilmaamayaa inay isla qodobadii hore ay yihiin. Ma la garanayo markaa sida dowladda Maraykanka iyadu qodobadan ay ku ogolaanayso waqti iyada dhowr toddobaad ay awoodday inay markaasi ka hor ogolaato. Marka intaa ayaa ugu muhiimsan oo cusub markaa, Sara.
Waayo, aad baad umahadsantahay, si fiican ayaad u dhigtay. Waxaa jirta in saad sheegtay adiguba qodobadan muhiimka ah ee weli la isku haya kuwii hore la isugu hayay ay yihiin. Dhinacyada ishayena waa ishayaan, wixii la isku hayayna waa la isku hayaa. Dabcan wax dambo hadda soo dhalanaya ma jiraan.
Ilaa ma ay tanaasul dhinacyada dhinac ka mida ay sameeyaan. Yaa tanaasulay ilaa iyo haatan ayaa la leeyahay?
Waxaa la dhihi karaa tallaabadan dowladda waddankaasi Iiraan marxaladda ay ku jirta hadda markaad fiirisid, waxa waaye waxaa la yidhahdaa waa neef gowracan oo kale, geedka ma leexanayo. Ma jirto sabab ay uga tanasusho marka waqti xaadirkan duruufta iyo xaaladda hadda ay ku jirto, sababtoo godoomin baa saaran, dhaqaale xumo baa markaasi uu wajahaya, culays dhaqaale iyadoo uu jiro, dadkoodu aad ogtahay duruufahaas oo dhanba, waddada keliya ay ku badbaadi karaan waxay u arkaan in ay shuruudahan miiska wadahadalka iyagu ay ku qaataan. Dhanka kale markaa fiirisid Maraykanka, haddii uu shuruudaha sida hadda miiska u saaran ee warbaahinta ay qorayso Axios oo warbaahin Maraykanka u dhow iyadoo ay tahay sidaasi loo dhigo Maraykanka u aqbalo, waxaan dhihi karaynaa Trump tallaabadiisii ugu dambeysay ee isku dayay xoog inuu ku furo waxay ahayd iskudaygii ugu dambeeyey ismiidaaminta ahaa oo uu rabay in uu ugu yaraan markaasi ka hor inta uusan tanaasulaadda samayn uu adeegsado. Sidaas daraaddeed kaarkaa markuu ka fashilmayna waxuu go'aansaday miiska wadahadalka inuu yimaado. Tanaasul haddii la dhahayo iyo isagaa u dhowaanaya marka la eego markaasi waa sax labada dhinacba inay dan ugu jirto. Markaad fiirisid Maraykanka hadaf buu lahaa, waqti xaadirkan hadafkiisa waa ku fashilmay. Heer dowladda la rido oo nidaam cusub lagu bedela ayaa laga hadlayay. Maantana waxaa laga hadlayaa marinbiyoodka Hormus ha la furo iyo maraakiibta magelbinaya iyo magelbinaysa iyo waxsaaba sidaasa. Marka waxaan dhihi karaynaa tanaasul haddii laga hadlayo labada dhinacba waa u dan, laakiin tanaasulka Donald Trump iyo dowladdiisa ayaad muddaa geedkii ay saarnaayeen inay kasoo degayaan, waa haddii ay ogolaadaan. Waayo haddii inta aan kuu sheegay ay ogolaadaan, de waa Iiraan waxaan dhihi karaynaa fursad dahabi ah ayaa soo maraysa, sababtoo ah dal cunaqabateyn dhaqaale uu saarnaa haddii cunaqabateynta laga qaado, lacagihii markaasi ay usoo xaroodaan oo ka xanibnaa, waxay awoodi doonaan naftadooda iyo shidaalkooda inay iib geeyaan, taasoo markaa faa'iido weyn siin doonta. Inkastoo madaxweyne Donald Trump isagu yidhi tartiib tartiib ayaa loo qaadi doonaa xanibaadda saaran Iiraan, laakiin Iiraan warkaasi kuma jirto. Iiraan waxay rabtaa haddii xanibaad la qaadayo 30-ka cisho gudahood iyagana inay furaan, xanibaaddii laga qaado, wax walba lagu dhameeyo. Laakiin 2 sano kadib baan qaadayaa iyo muddo bay noqonaysaa iyo insha Allah waa samayn doonaa iyo waxaas hore baan uga soo daalay bay tiri. Marka tanaasul waxaan dhihi karaynaa ismidaamintiisii ugu dambeysay Trump markuu ku fashilmay isaga ayaa dib u gurasho sameeyey.
Waay Axios markii ay ka warantay ka gadaal 14-kii qodob ee horey loogu heshiiyey in la amba qaadi doono oo arrinta marinbiyoodka Hormuz uu ku jiro, kadib Donald Trump warbaahinta ayuu la hadlay kadib markuu asagoo soo dhigay in dagaalkii la joojin doono oo maaragtay dhinacyadu heshiis ay wada gaari doonaan. Kadib baa waxaa la hadlay New York Post, waxa uuna sheegay in wadaxaajoodyada weji ka wejiga ah oo dhinacyada in la isu keeno ah, Maraykanka iyo Iiraan ay ishor fadhiistaan ah, in ay weli tahay ayuu yiraahda wax deg dega inaan haatan kusii dhawaaqo, oo macnaha ay ka dhigan tahay in arrin weli bisil aysan ahayn oo ceyriin ah. Marka waxaad bal iga warantaa Trump marka uu saas leeyahay, ma haddana inuu isrogu rabaa oo lug kaleetaa u laaban, muxuu ula jeedaa?
Dabcan waa sax Trump isagu inuu markaasi uu hanjabay, waana waxay iska noqotay wax iska maalinla ah hanjabaadiisa iyo weliba hadallada adag ee Trump Iiraan uu markaasi isagoo hawada u marsiinayo. Laakiin weli waxaa jira dhinac kale oo sabab u ahaa xiisadda kiciyey, meesha hadda ay taagan tahay gaarsiiyey, dab kusii shubay, waa Israel iyo weliba Netanyahu. Marka dhinacaasi ayaa la dhihi karaya waxa uu juhdi ku bixinayaa sidii halka wadahadalka uu yahay. Mar walba wadahadal la isku dayo Trump dhankaas u dhowaadana waa soo wareegayaa Trump, waxaana markaas u dhowaadaa dhanka dagaalka. Marka dhinaca keliya ee xagaldaacin kara ee markaasi halista weyn ee Trump badbedelaya waxaan dhihi karaynaa waa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israel. Inkastoo Trump isagu uu sheegay wadahadal inuu jiro uusan ka hordhacaynin, laakiin haddana wuxuu yidhi haddaysan ogolaanin waxaa bilaaban doona duqaynta, sida markaasi isagu uu tilmaamayo CBS iyo New York Post intuba uu u sheegay. Marka waxaan dhihi karaynaa isbedbedelka Trump waa ninaan la saadaalin karin. Sababtaas ayaa keenaysa heshiis kasta iyo wax kastoo la tilmaamo in shaki badan uu isagu markaa uu ku gadaamanaado markaasi.
Sheekada kale xiisaha leh ee arrinta Bariga Dhexe ku taxalluqda waxa ay tahay Cabaas Caraaqji, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo ku sugan Shiinaha, wuxuu la kulmay dhigiisa dalkaasi Shiinaha. Durbaba wada xaajoday ayay amba qaadeen oo ay ka wada hadlayaan. Maxay yihiin Iiraan iyo Shiinaha waxa waktigan isu soo dhaweynaya oo ay ka wada xaajoonayaan?
Aad u mahadsan tahay. Shiina, si aad og tahay, waa markaasi mid ka mid a saaxiibadiisa ama xulafada ugu weyn uu leeyahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Sidaas daraaddeed waxaan ognahay Shiina inuu wax walba u sameeyey derbigii ugu dambeeyey inuusan dumin, oo haddii ay sirdoon noqon lahaayeen, haddii marka waxyaabo kale ay noqon lahaayeen, inuu ku caawiyey Jamhuuriyadda Islaamiga. Waana sababta keenaysa markaas inuu u arkayo fursaddii ugu dambeysay haddii laga soo takhaluso Iiraan oo lala wareego shidaalkeedii inay ku adkaanayso shidaal jaban inuu ka helo markaas. Inkastoo aan ognahay dowladaha Sacuudiga iyo kuwo kaloo Khaliijka inuu xoogaa uu ka qaato, laakiin Iiraan waa kan ugu weyn uu ku tiirsan yahay, sababtoo ah wadamada kale marka ay isku dhacaan Shiinaha iyo weliba Maraykanka, hubaal Maraykanka ayay la safanayaan, iyadoo aad ogtahay heshiisyo inay kula jiraan. Marka wax walba ka xaliif ama isbahaysi istaraatiiji ayay u arkayaa marka Shiinaha. Waana ogeyd markaasi dhowr jeer Shiinaha markii la rabay in Qaramada Midoobay in la marsiiyo qaraaro kala duwan oo la rabay markaa in lagu dhaleeceeyo ama ugu yaraan xoog lagu furo maribiyoodka Hormus, dhowr jeer buu ka hor yimid oo veto uu saaray. Booqashadan waxay imanaysaa waqti madaxweyne Donald Trump isagu dhowaan uu tegi doono Beijing, oo la filayo dhinacyadu inay kaga wada hadlaan waxyaabo muhiima. Marka fursad dahabiya ayaa markaas Iiraan u arkaysa waqti xaadirkan ay kusoo beegantay doorasho marka la eego booqashadan, iyadoo inay kala hadasho waxyaabaha muhiimka u ah waqti xaadirkan. Shiinahan uu sheegay, waxa uu yidhi wadada keliya ee wax lagu samayn karo waxaan dhihi karaynaa, buu yidhi, wadahadal. Iiraanna wuxuu ugu baaqay in wadahadal toosa ay la gasho Maraykanka, isagoo raba markaasi xiisadda in la qaboojiyo beddelkeedii inta Iiraan ay burburi lahayd.
Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa waxa uu sheegay inaysan marnaba Iiraan ugu jirin booska inay isdhiibto, oo waxa hadday cid isu dhiibta ay tahay inay Ilaahay hore isugu dhiibeen, haatanna aysan doonaynin inay isu dhiibaan dowladda Maraykanka. Hadalkaasi maxaa uu la jeeday markii uu soo dhigayay bartiisa X-ka?
Dabcan hadalkaas wuxuu la xiriiraa, midda koowaad waa marka la eego shacabweynaha dalkaasi fariin ku socota iyo weliba wadamada gobolka oo dhanba, isagoo u muujinaya in markaa Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ay tahay dowlad go'aansatay inay ka hortagto Israel iyo Maraykanka. 40 cisho la garaacayay, awoodday u lahaada inay isdifaacaan, haddana awoodday u leeyihiin inay isdifaaci doonaan. Yacni oo fariin guud ahaan ku socota shacabweynaha, ka dhiirigelin ahaan kasokow muujinaysa sida ay ugu ad adag yihiin, isla markaana aysan mowqifkoodu marna uga laabanayn haddii laga hadlayo difaacidda madax banaanidooda iyo weliba ka hortegista Maraykanka iyo mowqif kasta iyagu ay qaateen sidii mowqifkoodu ay ugu adkaysan lahaayeen. Marka waa fariin la dhihi karo sidoo kale waxay ku socotaa wadamada gobolka, oo cid kastoo malaynaysa Iiraan meesha inay ka baxdo inaysan ka baxayn Iiraan, cid kastoo malaynaysa inay daciiftay Iiraan inay kasii xoog badan tahay sidii shalay ahayd, isla markaana la dhihi karayo hoggaankoodu waxay yihiin kuwa ka mayal adag sidii marka weerarka uu bilaabanayay oo aad iyo aad soft ugu ahaaya marka la eego wadahadalka iyo tanaasulka.
Aad baan kugu mahad celinaya, Cabdiqaadir, waktigaaga maaragtay inaad ila falanqayso xubintan muhiimka ah, wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe.
Adaa mudan sar.
Kaasi waxa uu ahaa Cabdulqaadir Qayska, madaxa Warweyn TV, oo had iyo goorba aynu wada faaqidno arrimaha ku salaysan Bariga Dhexe iyo colaadda halkaasi ka aloogsan ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan. Daawadayaal, waxaa naga xusuusinah in janaaladeena kala gedisan Warweyn TV iyo Somali Coverageba aad ku maqli doontaan ama ku daawan doontaanba haddaan iraahdo wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan guud ahaanba caalamka iyo xiisada Bariga Dhexe. Fadlan la soco oo subscribe dheh qaybaheena kala gedisan warbaahintan online-ka ah, hadday noqoto TikToka, haddii ay noqoto X-ka, haddii ay noqoto YouTube-ka, Facebook iyo dhammaanba qaybaha kala gedisan ee warbaahintan, oo saacad walbaba aan idinla socodsiinayno wararka kuwooda ugu ahmiyadda wanaagsan, islamarkaasina xaqiiqada ku salaysan guud ahaanba caalamka. Inta ka horeysa waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh isma dhaafno ee nabadgelyo.